Sahal maaha tacliintuu subaxii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga macalin Faysal Cali Cabdilaahi, dhammaanba tiimka Sahal Software oo idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabi doonaa casharka JavaScript loo yaqaano oo kamid ah course-ka web designka manhajka u degsan college-ka. Marka laga hadlayo Java iyo marka laga hadlayo JavaScript, labadaas waa la isku khaldaa majority dadku. Haddaba inta ayaan Java bilaabin, waxaan doonaynaa farqiga udhexeeya JavaScript iyo Java inaan halkan ka sheegno. Muxuu yahay farqiga udhexeeya Java iyo JavaScript? Sawirku waa kan, oo sawirkan wuxuu ku sheegaya Java iyo JavaScript equal oo calaamad cas dhexda laga mariyo waa not same, inaysan isku mid ahayn oo ay kala duwan yihiin. Haddaba Java waa luuqadda ugu horeysa luuqadaha, ahna midda hogaamisa programming language-ka. Java waxay xiriir la leedahay luuqadda la yiraahdo C++ bay Javadu xiriir la leedahay. JavaScript iyana maxay noqonaysaa? JavaScript waxay isticmaashaa fikrad ay ka heshay Javadan sare, fikrad ay ka heshay bay isticmaashaa, taas oo laga keenay markii hore C++ baa laga keenay, waxaana lagu qoraa koodharkeeda HTML pageka dhexdiisa ayaa koodhka JavaScriptka lagu qoraa, waxaana loo turjumaa web browser baa loo turjumaa. Haddaba Javadu waxaa loo isticmaalaa bytecode waxay dhahaa si ay u gaarto platform independency. Java waxaa lagu run gareeyaa ama lagu kiciyaa, execute gareeyaa JVM waxa la dhaho ama Java Virtual Machine, waxayna u baahan tahay JDK. JavaScript waxaa lagu run gareeyaa ama lagaga shaqaysiin karaa serverka yaala Microsoft Server pageka intaan loo dirin qofkii wax soo codsaday. JavaScript waxaa lagu run gareeyaa browser walbana oo browser walba oo caan ahna wuu ku shaqeeyaa JavaScript. JavaScript waa nooc dynamic ah, halka ay Javadu ka tahay static oo iyadu dynamic maaha. Way tiro badan yihiin farqiyada u dhexeeya, maxaa yeelay de waa laba luuqadood oo kala duwan. Marka conceptka guud markaa Java iyo JavaScript ka qaato, kolley waan soo koobnay. Waxaan bilaaban doonaa Javadeenii. Lesson 1 waa introduction ama JavaScript tutorial, introductionkii hore JavaScript. JavaScript waa is the script language, waa script language for the web, waa luqad scripting ah oo ku shaqeysa serverka loona isticmaalo website-dada. Haddaba all modern web page, all modern HTML pages, dhammaan pageka HTML-ka ee casriga ee sanadaha daba la isticmaalo, are using JavaScript, waxaa loo isticmaalaa JavaScript. This tutorial, casharkan, will teach you, waxaanu kugu bari doonaa, how will teach you, waxaanu kugu bari doonaa JavaScript from basic to advanced, JavaScript halka u hooseysa ilaa iyo aad ka gaari doonto heerka ugu sareysa ee advancedka. Introduction waa horudhac. JavaScript is the world most popular programming language. JavaScriptku waa the world most popular programming language, waa luqada programming language kuwa ugu caansan ayay kamid tahay adduunku maanta ku shaqeeyo. It's a language for HTML, waa luqad lagu dhex qoro HTML-ka, waxaana ku shaqeysaa for web, website-dada ayaa ku shaqeysaa, for server, serverada ayaa lagu sameeyaa oo lagu shaqeysiiyaa, PC, sidoo kale laptop, PC ama personal computers, laptops, tablets, mobilada tabletska, phones, telefoonada caadiga, and more, iyo wixii intaa ka badan. Haddaba JavaScript is a programming code, waa programming code that can be inserted, kaasoo la dhex geliyo ama lagu dhex qoro, into the HTML page. HTML page ayaa Javada lagu dhex qoro oo keligeed gaar uma istaagto, gaar nooma shaqeyso. Wayna arki doonaa sida loo dhex geliyo HTML-ka. Java code can be executed. Java code can be executed means run. Executed iyo run waa isku micne. Waxaa lagu kiciyaa ama laga shaqeysiyaa by all modern web browsers. Browserada oo dhan way ku shaqeysaa ama way kicisaa. JavaScript is easy to learn. Javadu way fududahay in la barto, ha ka baqin marka inaad Javada baran kari weydo. How to means how to work, sidee Javadu u shaqeysaa. JavaScript in HTML, JavaScriptiga la dhex gelinayo HTML-ka, must be insert, waa in lagu dhex ridaa, between, inta u dhaxaysa, script, open script, script furan, and closing script, iyo script furan. Tagagan waa in lagu dhex ridaa. Oo that means waxaa kuwa cadaanaysa haddii scriptiga furan iyo scriptiga xidhan la dhex dhigo wax qoraala oo Java ah, that means dee qoraalkaasi waa Java. Marka Javada in HTML la dhex gelinaya must be inserted between, waa in la geliya inta udhaxaysa open script and closing script tags, waa in la dhex geliyaa. JavaScript can be put in the body. JavaScript the put waxaa la dhigi karaa ama lagu qori karaa body, ubuucda, and in the head, ama xagga sare baa lagu qori karaa, section of HTML page, qaybaha ee uu ka kooban yahay HTML pagesku. Haddaba waa maxay the script tag? Script tag muxuu noqonayaa? Haddaba to insert, si loo geliyo, JavaScript into HTML page, si JavaScript loo geliyo HTML pageka, use the script tag, waxaad isticmaalaysaa tag. Oo haddaadan script tag aadan isticmaalin, de wixii waxay kaa noqonayaan HTML kii oo kale ayay kaala mid noqonayaan, oo ma kala saaraysid waxan ma Java mise waxan waa HTML codeski. Haddaba the open script and the closing script, scriptiga furan iyo scriptiga xidhan, tells, waxay kuu sheegaysaa, where the JavaScript starts, xageebay JavaScriptigu starts ka bilaabataa, and ends, iyo xageebay ku dhamaataa. The lines, laynanka, between, udhexeeya, script, open script and closing script, contain, waxaa ka kooban yihiin, the JavaScript code. Labadan lineka udhexeeya waxay ka kooban yihiin script. Waxaa kaloo soo waa this open script kan waa script furan, and this closing script kan waa script xiran. Marka intan udhexeysay alert my first JavaScript, intan udhexeysa ayaa waxaa la odhanayaa scriptigi. Intaas ayaa waxaa la odhanayaa scriptigi. Wixii ka hooseeyana waxay noqonayaan HTML-ki. Haddaba intan haddaynu qaadano oo aynu tijaabada ku sameyno script my first alert script, haddaynu tijaabada ku sameyno, horta halkan baynu dhigan karnaa, bodyga baynu dhigan karnaa, oo markaynu ku dhex sii daysano, haddaynu yar habayno, waad aragtaa. Dan waa doctype, waa declaration oo waxay inoo faa'iideyn jirtay in web page-keeni loo soo dhigo, loo soo bandhigo correctly. Declarationka casharada HTML-ka soo daawo haddaadan aqoon hore ka haysan HTML-ka. Adoo HTML-ka aan aqoon ma baran kartid JavaScript. This is HTML, iyaduna waxay soo qabanayso casharada HTML-ka soo baraysaa. Bodyguna waa ubuucdii, waa bodygii oo lasoo xiray, waa HTML soo xiray. Haddaba scriptigan furan iyo scriptigan xidhan, scriptigan furan iyo scriptigan xidhan dhexdooda intan taalla alert my first JavaScriptigan ayaa waxay tahay Javadii. Haddaynu Control S nahno ama save garaysano oo aynu kicino, ku kicino Chromekeena ku kicino, waad aragtaa intan uun baa Javadii, waatan korkii aynu qornay, intan ayuu inoo saarayaa. This a page says my first JavaScript. Pagekana wuxuu leeyahay my first baa JavaScript, dabeedna wuu wareegayaa oo waatan waa yes dot HTML, okay da tirahna waatan. Maanta marka inta aanu intaas oo dhan ku qoraynay waxaa weeye intaas oo dhammaantood intaynu ku qoraynay waxaa weeye HTML kaas inaynu helno ayay ahayd. Haddaynu kusii soconno casharkeena, haddaba JavaScriptina body, JavaScriptiga marka la dhex dhigayo bodyga, marka la dhex dhigayo, in this example, tusaalahan xagga sare aynu kusoo aragnay JavaScript, JavaScriptiga writes, waxaa lagu qoray, into HTML body, waxaa lagu dhex qoray HTML bodyga. Waa inaga soo aragnay oo soo dhex dhignay scriptigan furan iyo scriptigan xidhan, Oo alert my first JavaScript ay udhexayso waa inagii kusoo qornay bodyga dhexdiisa, waa inaga kusoo qornay, waa inaga halkan dhignay bodygii oo furan, bodygii oo la xidhay. Waa kan, halkaas ayaynu dhiganay. While halkan the page loads, halkaas uu pagekii ka shaqeynaya ama ka wareegay. Try intent tijaabi baa lagu leeyahay oo adag isku day. This doctype HTML waa declaration, waa kuwa divinadka, kuwana ma xidhmaan oo closing tag ma yeeshaan. HTML body paragraph weeye waxani, JavaScript maaha koodhkani, waayo script furanna male, script xidhanna male, laakiin p oo paragraph oo furan iyo paragraph xidhan ayuu leeyahay. Haddaba JavaScript can write directly. JavaScript waxaa si toosa loogu dhex qoraa into HTML output stream. Waxa dhexda HTML ayaa lagu qoraa oo waxa kuusoo baxaya ah. Haddaba JavaScript waa intan dhexe. Halkani waa p, waa paragraph xidhan, waa paragraph furan iyo paragraph xidhan, oo Javada waxaa lagu dhex qoraa HTML dhexdeeda si waxa kuusoo baxaya ay JavaScript ku noqdaan. Haddaba JavaScript waa tan, waa script furan. Document dot write head h1 oo heading 1 ah, this a heading, document dot write this a paragraph. Intana iyadana waa tusaale, waan tijaabinaa. Paragraph labaad baa la furtay oo qoraalkan lagugu dhex tuuray. You can also use strong document baad ka dhigi kartaa HTML output wax ku sameeya, waxaad ka dhigi kartaa wax adag oo black rim noqonaya. If you use if after document has loaded in a function, the whole documents will be overwritten. Haddaba intan haddaynu qaadno oo aynu ku sameyno tryga ama tijaabada laynoo diray, intan haddaynu soo qaadno oo layno ku darno tijaabada laynoo diray keena, haddaynu halkaa ku dhex tuurano keena, haddaynu ku darano HTML body paragraphkii, weliba say u qurux badnaato mid kasta inteeda ugo. Okay, marka haddaynu save nidhaahno oo soo kicino, waxa inoo soo baxaya muxuu noqonayaa? Aynu isla eegno. Waa aragtaa, waa JavaScript, this is JavaScript. Marka codeka inoo soo baxaya inta buu noqonayaa. Tii strong laga dhigayana waa tan kuu madoobaatay, the document dot write ka ahayd, oo waa tan strong buu ka dhigay document dot write ka. Intan waa iska hordhac. Halkaa waxaa inoogu soo dhamaaday ama aan ku joojinaynaa lessonkii koowaad. Waxaynu sii gudageli doonaa lessonkeeni labaad oo inooga bilaabanaya JavaScript function iyo eventskeedii baynu halkaa kasii bilaabi doonaa. Introductionkan wuxuu ahaa Javada waxa uu ka hadlayo, muxuu Javadu yahay, JavaScript iyo Java maxay ku kala duwan yihiin. Labada luuqadood waa inaan kala taqaanaa. Javada in lagu dhex qoro HTML dhexdiisa lagu qorin, oo koodhkan haddaad gaar u qaadato uusan kuu shaqayna kuu kacayn. Anigoo mar kale Macalin Faysal Cali Cabdillahi iyo dhammaan tiimka soo artoortooda ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.